Igu bilow.
Ani waxaa la yidhaha Xariiro Barre Maxamed Cali, ma fahamti?
Qabiilkaaga igu xij.
Qabiilkayga waxaa waa Gari Kombo, waa reer Shaqa Biyoonis, ma fahamti?
Haa, maasha culumadii artaa.
Aa.
Haye, yaa ku reebtiya?
Ani iska dhalahay, ma fahamti?
Waaya, dacwadda u socota maxay ahayd?
Waxaa dacwadan u socdo
Haa.
Cunugaa iga haystaa niman, ma fahamti?
Wiil adiga dhashaa lagaa haystaa?
Haa, laiga haystaa, hataa sawirkiisu waa haya.
Intee lagu haystaa marka?
Marka waxaa laiga haystaa Libiya.
Kow.
Waxaan dhahay dadki waan u sheegay, telefoonada dhan waa liiga dansaday.
Haye.
Qaarna hataa meeshay joogaan qaarkood.
Haye.
Marka dhibkaasaa i haysta.
Annaga maxaan ka qaban karnaa marka arrintaas?
Waa u yeeri, maxaa anaa kuusoo dacwoosama inay dhibaato i haysa.
Marka nimanka kaa haysta ma Soomaaliya ama soo ajnabi?
Soomaaliya iga haysata.
Haye.
Cidiina waxba iima qabanayn gerigii, ma fahanti?
Marka magafaa haysta miyaa mise dad kale Soomaaliya caadiya?
Ma
Ya haysta.
Haa. Markaa sawirkiisa ii soo direen, hataa sawirka waa kuu soo diri karaa. Dadkii caawin lahay naag igu dirtaa jirta, ma fahanti? Naag waxaa jirta geri, intay joogtaa naagtaas? Finland ay joogtaa, hataa sawirkeeda waan hayaa, lambarkeeda waan hayaa, waa eedadiis, ma fahanti?
Haye.
Afaray ku joogaan meesha. Waxay leedahay mar kasta, waxay dhihi Daahir Calasow ha u tagtay, ay dhihi mar kasta hadalkay ugu xumayni maamadaas. Dhibaatadaas ay haysta markaas.
Marka in oo la soo celi maartaa mise inuu sii baxa artaa cunug?
Cunuga wallaahi haddii lii soo celin karo waan iska rabaa, laakiin uma malaynaybo, waayo cidaanayto cido xun waaye, ma ogi haddii suu Ilaahay ka dhigay noqonay.
Ay, hadda annaga maxaa naga tahay inaan kusoo lagu soo andhan hala celiyo?
Adi waxaan kaa rabaa, adi waxaan kuugu imaaday inaad naagtaas iyo dadkaas meesha jooga dhan aad iga qabatid ood gariga u wacdid aan kaa rabaa ani adi.
Haye, telefonka soo dir haddaan wacayaa.
Telefoonka khatarkeena sawirkeeda hataa kuu soo dira, naagta Finland ay joogtaa.
Haye, keen.
Iyadaa ku kalena, saddexda kalena iyadaa haysa lambaradooda.
Haye, keen.
Walaalaheed ay keen lambarkeeda, keen lambarkeeda, keen.
U aadi.
Yaa.
Wiilka xagee u aadi?
Wiilka Liibiya uu aaday muddo oo fogoo baxay. Maxaa noogu dambeysay? Doonaha raacaa noogu wardambeysay. Maxaa lahay doontii oo raacay, waxaa la yidhi doontii igaarkaas raaca way muustay, sigaaraa lagu dhexabay, way quustaa la dhahay. Anaga waa iska sabarno, waa dhintaa isdhehaynay, waa dhintaa ku qaadanay, waa iska sabarnay muddo. Anagoo iska sabarsanayn oo geeri oon ku haleeyayn oon haddana waa dhinta dhiikar waa noolyahan, ana dhiikar iskana sabarnay. Aan haddana sanadkan tegay bisha toddobaad aan aragnay, maxaa lahay TikTok iyo YouTube-ka ka aragnay iyo Maxamed Janaal yaa soo saareen.
Soo nool?
Asoo nool ahaa, sawirkiisa iyo fiidiyoyaashiisa yaa nool soo diray oo Liibiyaan haystaan.
Waa kuu soo diray Daahir, WhatsAppka kugu soo diray, laakiin ha soo saarin qoryo.
Taas hadda kuu soo diray miyaa qof walba wiilkeeda ama gabadheeda ka aqoonsatay? Aniga walaalkay maa ka aqoonsatay. Xataa xaafadayna dadka joogay waxay dhaheen, Maxamedow, aabbaha waa hesho maanta kabacdi aqoon ma ihid, saddex igaaraa u joogto walaalkay ani.
Adigaa ta qolomata?
Aniga Daawuda ahay.
Abgaalaa ta?
Yes.
Waxaan u lahaa magacaaga.
Ruqyo Cabdullahi Cali aa la dhahaa.
Okay. Wiilka waa kana miya?
Haa.
Sheekadan iga sheekay marka.
Wallaahi sheekadan maxaa dhahay, walaalkay markuu tahriibay oo Liibiya tegay, doonaa raacaa noogu wardambeysay. Doontii haddoo raacana dadka kale aan warwareysano, qaraabo meelaha joogjoogto Yurubta xataa jirta haddaan wareysanay, waxay dhaheen Cabdi horta wiil ilma adeeraan anaa Yurubta jiro oo Belgium joogo, waxaa dhahay Cabdirashiid meelaha laga soo naqeeynin oo aaday.
Dhegeyso.
Xataa Cabdirashiid meelaha laga
Sanadkee horta wiilkaa ka soo baxaya Soomaaliya? Hadalka isla fahanno.
Yaa.
Sanadkee soo baxa wiilka Soomaaliya ka soo baxaya?
Walaa sanad hebel ani ma dhihi karo horta, just markaas waa yarayba oo walaalka aniga dadka ilmaha cunuga dadka ugu yar ilmaha ugu yaraan ahay oo sanad hebel ma dhihi kari.
Sanadkee Liibiya tagay marka? Liibiya goormuu tegay?
Wallahi 2009 inuu 2006 miya oo baxa u maleha 6 2006 inuu baxa maleha, laakiin saas xitaa aan uma fahansanin. Just hadda aan South Africa jooga, marka hadda qurbada markaa imado muddo aan ku noolaa uun kalba aan fahmay sanadaha, ma fahanta, oo awal ma fahansanin. Laakiin walaalkay markuu baxay lacagaa iyo waxaas anaa ka daba tuuri jiray, anaa la hadli jiray, ruqyo abaayo cawada doonaa raacnay oo dhahay caafimaada kuu rajeeya doonta taasa ma baxana waa ku soo waca oo dhahay mahaasaana warkiisa dambe iigu dambeysay. Kabacdi hooyo dadka qaraabadii waa israaraadiyeen, dadka xagga jiraa wacan intaan doon lama saarnaadee maxaa war jiraa dhahnay. Amarkiis ilaah waa dhintay iyo wiilkay dhehno meelo lagu soo catamayno aaday doontan way quustay dhahday. Anaga waa iska oyna, waxaan qaban karna ma leh, waa iska oyna, waa iska sabarnay. Mada aan sabarnay muddo aan iska joognay, hadda dhow aa videogiisa saasaas loo soo saaray iyagoo biyo lagu rusheeyayo. Marka qof oo kula dhalatay muddada ee baxda horta waa muddo fog, qof kula dhalatay ee kaa maqan. Adeer Madaala wacay, waxaan dhahay Libaanbeere waa wacay, Muuse Suuda waa wacay, Soomaali oo dhan waa raadiyey, madaxweynaha qof ii geysa xataa waa raadiyey, waan waayey. Laakiin aniga walaalkay waa rabaa. Daahir Calasow muddo aadna iskaha ku raadiyey, WhatsAppkaaga gabar isiisa waa kusoo wac, waa kusoo wac, iga qaban weysa. Iyo TikTokna maba galabo. Marka cawadaab Ilaahay kaa qoray inaan ku helo, maxaa laahay sheeg haddii aan wax noo qaban karto gadaal dambaan qof aan raadiyayo kale ma jirto. Haddii wax noo qaban karto ilaah waxaa qaban kara, laakiin ka sugan waa daa aan noo dadaali karto wiilashaas noo raadin karto ii raadin karto wiilkaas waan jecelahay, muddoon iga maqaya walaalkay dib dambe inaan u kulano waan jecelahay.
Bal
Ala Liibiya saas mina ogaala walaalkay uma dirsadeen dadkaas dad bini'aadana ma ay wallahi askar haysta xataa askartaas ma aqaan balaya aragtay. Ruqya Cabdullaahi Cali. Waan garab la'aan.
Ilaahay ku dib daawan baay. Intaa yartaa rafaadka sirkaa silcaas amaris Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhigo. Wallah.
Aamiin.
Walaalnimadiyo wanaagu.
Waxaad ii sheegtaa walaalkaa magaciisa maxaa la dhahaa?
Cabdirashiid Cabdullaahi Cali al dhahaa.
Ma taqaanid?
Dhalashadiisa?
Haa.
Ma aqaanaan, walaalkay waa iga weynaay.
Calaamadda ilataryaanka iyo Itoobiyaanka ay xirtaan oo katiinada ah.
Joog inay ka gaartaa oo maleha abaayo.
Katiinad ma ahan miya waxa alwaaxa calaamadda kiristaanka ah?
Ma ahin.
Waa jug waay miya oo saas ah?
Haa, horaa.
Ah, waa fiiriyey.
Calaamadaha dadaa dheen laakiin calaamad kiristaan maaha.
Qaybta qoorta waa ka fiiriyey, wax katiina kama arko. Halkaas luuntana waxa waaye waxbaa ugu yaalo.
Jugay inay dilina laga yaabaa abaayo. Meeqa sano u rafaadsanay dadkaas oo ku jira hadda qolo Liibiyaan haystaa dhowa oo Liibiya mucaaradka Liibiyaanka eh oo dowladda mucaaradaysa haystaa la dhaha.
Haa, sidii jugta calaamadda kiristaanka camal oo eg tahay.
Haa, qolo aftar la dhehaysa haystaa la dhaha.
Daahir, sawirka maamada iyo lambarka waa kuu soo dirayaa, laakiin labada kiis aa isku qaldin. Liistiga iyo baasaboorka iyo sawirka ninka waa isleeyihiin. Maamada sawirkeeda iyo lambarkana waa kiiska maamadan. Ku soco.
Qofkan yaa waay? Lamise qofkan yaa waay?
Kan kiiska kali waa ha isku qaldin ayada maama.
Bishu waxaa noo siisay inaan isticmaalno videoga aad soo dirtay wiilkaaga, soo maa?
Aa, saasaan u dhiibaa.
Okay. Intee barefon ku hadlaynaa? Maxay ka geysay ama ka baxaysaa? Wax kale meesha ma yaalaan.
Saan iyo dumaashiba dumaashida xun moogida waa naag lagula qabo, waxba ma dhaanto. Aabaheedna calaa ku yaa walaalkeed naagu qaba waxaa u geeyay.
Waxaasaan ka hadlaynay oy meesha annaga meesha inaan kiis idiin qabanaa u nimid, inaad u tubraacdaan looma imaan.
May anagu tim daraamaan nahay, anagu waxbaan karkarinaa.
Hawshaas anaa waa codsaday. Marka hawsha la isoo fasaxo anaa gelaayo, anaa ka kuu soo furdaaminaayo, anaa hawsha mataqaan kaala shaqaynaya duleedaa.
Xoogaa yaa neefsaneen, xoogaa yaa neefsaneen, waa cabursaneen.
Haddee Islaantan walaalkaa ku cuni maaye, dumaashidaa ka foqdheh. Habartaa waalanoo stresska ku dhacay sida wadankiina leedahay. Qurbaha naagahan joogana waxaan la yaaba ku tutumanaya naagaha
Hadday waa ka
Toos adiga meesha annaga maku caytamaynaa mise dada caawinayna?
wadankii jooga. Haddii awood ba u sheeganaysa, laakiin ma oga awoodda Ilaahay inuu ka sarreeyo. Ayadaba gaal xunoo kaadida iska dhaqina hoos buuqsataaye subax kasta u kala hadaaye.
Maya, ani waxaan fahmi waayey. Annaga meesha waxaan u joognaa inaan dad caayno, islaamo guryahooda jooga ka sheegno, mise daraamo tamiya, mise waa xilligii maxkamadda oo qof miskiin oo dhiban.
Maya, haddee anagu tiim daraama markaan nahay waa inaan runta sheegnaa. Haa, adigu maxkamad baa kuu furan, anagana daraamadii baa noo furan iyo runta inaan ku darno xoogaa cusbada. Raashinka marka la karinayo xabaashu u baahan yahay, cusbuu u baahan yahay, shuuto yaruu u baahan yahay.
Soosoy, ma maqle?
Shuuta muxuu la baxaa adi? Shuuta wuxuu ula baxay qasaska ah.
Soosoy, ma maqle? Daahir bakeeriga inuu nagu jabiyo ma rabtaa?